Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa soo dhoweeyey safiirka waddanka Qatar u fadhiya dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, Xasan bin Xamsa Haashim, oo dalka u yimi sidii uu indhihiisa ugu arki lahaa baaxadda dhibaatadii uu geystay dabkii dhowaan ka kacay suuqa weyn ee Waaheen. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa wehelinayay guddida gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen, xubno ka mid a golaha wasiirada, waxaanay safiirka geeyeen suuqa Waaheen ee dhibaatadu soo gaadhay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa safiirka uga xog warramay dhibaatada uu dabku gaadhsiiyey ganacsatadii suuqan ku ganacsan jirtay.
Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa safiirka iyo madaxda kale la socota ee ka socda dowladda Qatar aan walaalnahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad dhibaatada nagu dhacday ee suuqii Hargeysa ugu weynaa ee 2 toddobaad ka hor gubtay inaad u soo gurmateen, inaad indhihiina ku aragtaan dhibaatada taalla. Sidaa la socotaana, Geeska Afrika guud ahaan waxaa ka jiray abaar aad u adag, iyadoo abaartaasi ay taagan tahay iyo tanna nagu dhacday, culeyskana dhacay. Meesha maanta aad arkaysaanee saa u baaba'san, 2 toddobaad soo ka hor waxaa yaallay wax kasta oo laga helo suuq laga helo, nuucu doonaba ahaadee ayaa yaallay. Marka kolley wixii maaragtay dhibaatadan ka dhacday intay leeg tahay iyo warbixinta iyo waxaan kolley ku qaadan doonaa halka markaan tagnay airportka. Waxaan se jecelnahay inay horta indhihiina ku aragtaan baa dee dhibaatada meesha ka dhacday inay indhihiina ku aragtaan baan noo nimidnaa.
Maanta halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa safiirka dowladda Qatar oo iyo wafdiga uu wado ee la socda, oo ay ka mid yihiin Sanduuq Qatar litanmiya wa Qatar Alkhayriya, oo inagu soo booqday caasimadda Hargeysa. Xukuumad ahaan iyo shacab ahaan waan idinku soo dhaweynaynaa, innagoo ah guddidii heer qaran ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay asmaddii iyo dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada waddankiinnii. Aad baananu idinku mahadnaqaynaa booqashadana noogu timaadeen, iyada iyo booqashooyinkii ka horreeyey ee wakhtiga COVID-19-ka aada noo timaadeen. Waana idiin mahad celinaynaa. Waxaana aada iyo aad aanu idinka mahadnaqaynaa inaad tagteen goobtii dhibaatadu ka dhacday oo ah suuqii Waaheen ee gubtay, oo ad indhihiina ku soo aragteen oo aad aragteen dabkaas ku baahay suuqa ee baabi'iyey, aan dhibta uu geystay baaxadda ay leeg tahay.
Safiirka dalka Qatar, Ambasador Xasan bin Xamse Hashiim, oo ay wehelinayaan Fahad Al Dahimi oo ah sarkaal ka socday gargaarka caalamiga ah ee Qatar iyo Yuusuf Al Mulla oo ah cilmi baadhe dhinaca gargaarka biniaadanimada ee Qatar iyo Cali Cabdullah Al Dabaga, ayaa muujiyey sida ay uga tiiraansan yihiin dhibka gaadhay hantidii bulshada reer Somaliland, waxaanay ku wareejiyeen mucaawino raashin ah oo ay ugu tala galeen 750 qoys oo danyara. Waxaana uu ballan qaaday in dowlad ahaan ay ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska suuqa gubtay ee Waaheen.
السبب الأولي لزيارة لعمل زيارة تفقدية للسوق الرئيسية في هرقيسيا. كما تعرفون، السوق الرئيسية هي أكبر سوق في أرض الصومال، يحتوي على أكثر من 5000 محل. للأسف الحريق أدى إلى دمار هائل في السوق. قمنا بزيارة تفقدية للسوق واطلعنا على الأضرار واستمعنا إلى اللجنة برئاسة سعادة وزير الأوقاف واللجنة والأعضاء اللجنة. الأضرار كبيرة، خصوصا أن الحريق الآن تقريبا له أسبوعين منذ أوائل رمضان المبارك، حيث السوق يزدحم ويكون أفضل أوقات السوق طبعا في بداية شهر رمضان للأسف. الشغلة الثانية اللي احنا موجودين أيضا هنا لتقييم الوضع والحصول على المعلومات الخاصة بالأضرار الاقتصادية والتجارية، بالإضافة إلى البنية التحتية المهدمة. للأسف أيضا الصومال مثل الدول المجاورة في القرن الأفريقي تعصف بها جفاف يعني قارس أو جفاف قاسي بالأصح. الجفاف هذا أدى إلى أيضا يعني زيادة المشكلة إلى مشكلتين، صار فيها مشكلة أمن غذائي أيضا، والسوق الرئيسية هذا هو أحد عوامل يعني تأمين الأمن الغذائي في أرض الصومال. صندوق قطر للتنمية اليوم والوفد المرافق عندنا مساعدات تزن حوالي 45 طن، مساعدات إنسانية وإغاثية عاجلة، هذه ل 750 أسرة محتاجة. طبعا راح نسلمها للإخوان المسؤولين في أرض الصومال.
Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.